Hal su-aalaana maskaxdayda ku wareegayso.
Okay.
Adi shaqadan waxaan tirada badan shima ka nasanaysaa oo naftaada waqti u helaysaa?
Oh my God, horta su-aal fiican waaye, Iqra. Horta mashquul lagu sii jiraa ma jiro. Number one.
Yeah, I know.
Intay shirkaddan jirtana mar walba inuu mashquul ku jiro qasab waaye. Nafteedu waqti waa siinaa, laakiin wax walbo waxaa is dhahaa ugu yara ka heli.
Okay, laakiin xoogay isqabo.
Wax walba ay kala horeeyaan, waa isla sii taga miya?
Maamada xitaa waxaan ka dareemaya cidla inay guriga ku dareemayso.
Haddada wiilkeed soo maa?
Ha, laakiin xoogay gurigana marmar kusoo laalaabo, shaqadan zaidka marmar yareeyo. Inaa mustaqbal lacala samaysatid shimee rajeynaa?
Mustaqbal horta qof walba mustaqbal uu jooga, laakiin hadda niyaddeeda kuma jiro, laakiin wax yaris waa iska jiraan adi.
Okay.
Wax yar waa iska jiraan, bad dhib ma lahan. Adi wax walbo waqtigooda ay ku imaanayaan, ma fahanta?
Yeah, insha Allah.
Calafkan hadduu iridan kuusoo garaaco ay kama warqabtid marka.
Wax kasta raadisay rabaan laakiin.
Wax walba la raadiyaa, like sometimes wuxuu adoo u malaysay inay meel dheer kaa jiraan hoostaada yaalaan. Sometimes adoo isaysa hoostaada yaalaan, meel dheer ay kaa jiraan, soo ma?
Okay.
Marka adi don't worry. Adi teeda kale anaa i weydiisay, adi intee maray horta? Adina goor mustaqbal samaysane?
Ana hadda wax ma qorsheynin. Weli Weeyaan.
Iga dhaafe. Ama wax qarinaysaa?
Kafeega iyo dhadhami lacala inaa ka heshaa laga
Oh my God, sorry, iga qaboobay. Waa ka hel runtii, waa macaan badan yahay.
Thank you. Waxay ugu horeeya sameeyay inaan ka hesho rajeynayo.
Of course, wax walbo aad samaysa hadday xun yihiin xataa way fiican yihiin.
Wow, waan ka haya. Wow. Waxaygiina amaantay.
Of course, adina ammaanan.
Thank you.
Subax wanaagsan, aabo.
Wanaagsan, wiilkayga.
Iyo
Iyo seeta, alxamdulilah, khayr Allah iyo fariiso. Hay, waran wiilkayga?
Alxamdulilah, aabo.
Maasha Allah.
Xalay Iqra imaad ma aragtay?
May, ma arkine.
Hore qolkeeda ku jirta umaleynaa, maybe hurdasa saacaddan.
Okay, xil dambe imaada miya?
Xil dambe imaad shalay anagoo xafiiska joognay imaade.
Sax.
Shirkii waxaas iyadoo elboorka ka imaade hore, maxaa la xafiiska imaada shalna hooyo Surprise ugu keen.
Waa gartay. Maasha Allah, intee wax marayaan? Waan ku dhiibo.
Aabo, horta wax walbo saa u rabtay u socdaan.
Sax.
Marka idinka taas ka walwal la'aada.
Sax.
Hadda waxa ugu dambeeyay companyga project muhiim ah u socda, laakiin haddaa gacanta ku dhigin lahaa waa marka weli maanan ku dhigin.
Okay, projectkaas waa muhiim. Adiga mashruucaas haddaa u aragtid inuu muhiim ku yahay, ku dadaal.
Okay.
Nolosha maaragtay waa step by step.
Sax.
Hadda meel fiican aan gaarsiisanahnay.
Taas
Waxaa la rabaa in haddana barnaamijka la sii weyneeyo.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Adigana waa wiil dadaal badanaa taa, wiilkaygaa taa, waa ku ogahay, ma fahante?
Sax.
Meesha adig kuu diro waa ka soo baxdaa.
Sax.
Marka waxaa lagaa rabaa hawshaan hadda projectkan aad iyo aad adi muhiim kugu yahay, adi ahaan khaasatan.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Waxaan rabaa ninkaaga inaa meesha kasii wadaa la rabaa.
Taas way ogta mar walba ducadiina garabkayga taagan.
Si fiican.
Marka inaana dadaalna waan ku khasbanaa. Mar walbo waa garabkayga taagantihiin, ducadiina aa haysto. Ani mar walbana waa guuleysan doonaa.
Insha Allah wiilkayga, waxba kaama halaabayaan.
Yes, macaan. Marka shaqadaasi aada, maybe waqtigii oo loogu talagalo waa taagana umaleynaa marka. Dhowr markii waan
Ayaa macaan. Insha Allah soo dadaal. Okay. Ayaa.
Og taleefkii ilaa. Ha, Kamaal, xafiisku imaa. Okay.
Subax wanaagsan, boss.
Oo Kamaal, subax lamid ah.
Projecti horta arrin farxadna waa ku wadaa.
Sax.
Arrin naxdinna waa ku wadaa.
Okay, maxay tahay labada?
Projectiga aan gacanta ku hayno qolada Dubai.
Okay.
Yani dhankooda caajiska imaade.
Ma fahmin.
Ya dhanko yani shaqada way canceleen.
See u cancel garayn karaan?
Wallahi ma aqaan iyaga.
Waxa kusoo daalna waa see u cancel garayn karaan?
Soo kalsooni anaa intaan ku xanaaqa, boss. Yani hadda dhimana qolo kale Mumbai aa la hadlay.
Okay.
Qolo kale aa la hadlay. Hindiya, Mumbai.
Qoladaasaa marka hataa ka wanaagsanaa dhihi karaa qoladan Dubai.
Kamaal, aniga barwankeyga wuxuu ahaa Dubai, heshiiskanne ma laga bixi karo.
Boss, waxaa sameynaya aniga waxaan gacanta ku hayo maaha, iga already cancelled. Maybe qorshe xumo ka imaata dhanka shaqaalaha.
Maxaa hale marka ana barwankeyga Dubai waaye, walaana Mumbai aan rabin.
Shaqaalahena inay ka imaata laga yaabo, sababta projectiga qaabka loo wada qaab khaldan inuu noqdaa laga yaabo, dadkaasna ku qanci waayo.
Dhankeena mise dhankooda?
Maybe dhankeena.
Dhankeena soo ku noqon kartaa. Hadday dhankeena noqoto, dhammaantiin ay maqlisin, dhammaantiin shaqa fariisanaa leedihiin. Ma noqon karto dhankiin. Aniga hal qof bes waa u dhigi karaa, waa Zabuur, laakiin Luqmaan iyo adiga Samiin saddexdiina haddaa kiiskan lug ku lahaatiin, aniga Zabuur jaanis dambe ma siinin, laakiin adinka haddaa ku leedihiin shaqada waa idinka fariisin doonaa ama kale waa ka bixi doontiin meesha.
Maya mudane,
Sidee ugu fikirta meeshaan 2 sano aa projectigan daba socda soo cancel garayn karaa marka?
Maybe cilad farsamo inay dhacda laga yaabo.
Cilad ma dhici karto, dhankiina waa hadda afkaaga adaa ka sheegtay, dhankiina waay. Ana booskiina waa ahay sometimes saaxiib waan ilaha, laakiin ma inaa shaqadiina aa caajis ka dareentiin.
Okay, dhib ma laha boss, anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya tan soo socoto aan gelinaya shaqo xumada dhankeena ka imaatay hadday noqoto. Horta aniga ilaa iyo tiimka kale inay noqoto laga yaabo, see tahana tilaabo deg deg aan ka qaadaynaa insha Allah hadday noqoto. Waana arki doontaa beri subaxdeen isku keen.
Mahadsan tahay. Waxa keliya kaa rabo dealkaas waaye, walaan wax kale aanan rabin. Shaqadiina keliya laba jibaara. Mar walba aad shaqadiina laba jibaartiin, waa mar walbo waa shirkadda guul ay gaarto. Waa mahadsan tahay.
Baba.
Waa gabadhii.
See tahay?
Fiicanahay, maasha Allah. Iqra, waa la ii sheegay inaa imaado, ayaan la ii sheegay saaka.
Yaa, adoo maqnaa imaaday, soo ma fiicnin?
Si fiican, maasha Allah, alxamdulilah.
Wax ma cuntay?
Waa cuntay, maasha Allah. Soo fadhiiso.
Ayaa la ii hooyo ma arkabe.
Haa, ayaan lagu baxay, uu shaqo tagay kow dheh.
Yaa, inuu wax u sameeyay taa hurdada ku daahay, maybe daalka waayo malayn.
Ha, may waqti dambe inaa imaado ayaan la ii sheegay.
Yaa, igu raadsan.
Maasha Allah, waa fiicana walaa, see tahay?
Fiican aba, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Guriga gurigaaga waaye. Soo dhawow.
Yaa, aabe. Waa mahadsan tahay aabe.
Maasha Allah, marka waxaa waaye, Ismartiyeen haa.
Reerkayga le way imaada. Haya aabe, anina kafee waxaa samaysanaa, ma kuusoo sameeyaa?
Hayaabo.
Haya aabe. Aabba, hooyo ma soo kicin miyaa weli?
Way soo kacday, saakadii hore baxday.
Yaa, okay. Aab, wadanka wareegaysii anoo yar baa iigu dambeysay. Adi ma shaqada aadaa mise gurigaad joogtaa? Aadaa miya mise waa shaqo howlgabaa isku samaysa?
Maya, waxaa waaye waa shaqeeyaa, inkastoo waxa aan tabcayba aan familkayga u tabcay.
Yaa.
Ha, marka hadda wiilkaa shaqada inta adag aan u dhiibay ayaan la hadda wado howsha, ma fahantay?
Yaa.
Anigana kormeeraan u ahay, ma fahantay? Marka waa kaasaa.
Yaa, masha
Aab, ninkaas Zabuur ahay.
Mudan, maanta Cabdishakuur anuu isoo wacay, wuxuu yiri arrin family ay qabsaday, maanta igu sheeg booska meeshaasa ka soo baxaya.
Sidoo ugu maqnaan karaa asoo isla socodsiin?
Wallaahi ma aqaan, anuu ii sheegay fariintaas anuu ii
Adiga wakiil ma ka noqon kartid. Waxaa qasab eh ama inuu isoo waco ama inuu shirkadda fasax ka qaato, wax ka dhexeeya malaha.
Okay, dhib male.
Maxaa ku ogaa inaad inuu banaanka wareegayo? Ninkaas shaqada daacaddu maaha minta wax ku maraya.
Boss, waa dadaalaya, wax yaraa ii dhiman. Markaa iga tagtay ilaa hadda computerka hor fadhiya, daqiiqadaha soo socda failkeyga dhan waa.
Kamaali maqal, Casabuur mar allaala meeshan hadduu imaado yuusan isku soo ceebaan. Warqadiisa shaqa fariisintana xafiiskaa kasoo doonto. Ninkaas dhowr jeer u sheegay, shaqada daacaddu ma ahan. Meeshaas qof mudan oo howlkar ah keliya ka bixi karo.
Sax.
Waan u baahnayn tiimka horta ninkaas uu iska cagayar jiidaya. Waan u baahana qof projectyada naga caawiyo.
Ah.
Mudan oo haddaan qofkeena ka waran shaqaale.
Shaqada loo baahan yahay qof anaa qofkaa doona siina. Hay Luqmaan.
Boss.
Intee wax kuu marayn adin?
Waa shaqada wax yar ay dhiman.
Sax.
Waa dhamaystirooya, wax yar ay dhiman.
Mar walba ninkaas Amiin wuu caajis badan yahay.
Okay.
Cazibuur nin kusoo xiga asi waay. Adiga Kamaal mar walba ninkaan buush gareeya, inkastoo qof dadaal badan uu yahay, Cazibuur camal maaha.
Okay, diyaar waa bush gareynana insha Allah. Waan u dadaalayna insha Allah.
Okay, weli waa kana fiir tii shala meeshaan taalo, shaqadii shala meeshaan ugu tagay.
Okay.
Ninkan yuusan isku soo imaanay mar kale, xafiiskana kasoo doonto warqadii shaqa fariisinta.
Okay, waa u sheegay insha Allah.
Gabadhii oo walaashay dhashana way imaatay.
Waa arkay.
Waa aragtaan u maleynaa. Maasha Allah, gabar qurux badan oo weynaatay noqotay.
Sax.
Wiilkeynana waa soo weynaada, maasha Allah, nin qurux badan uu noqday.
Sax.
Waaba isla jeclaaday maanta markaan wada qadeynayn, waaba isla jeclaadayba.
Waa gartay.
Labadooda waaba isla jeclaadayba.
Haye.
Marka see kula tahay wiilkeena maadaama uu shaqaynayo, shaqo badan ku jiro, inaan awoobay ay iga noqono?
Sax.
Aan rabaaye, see kula tahay arrintaa?
Horta aa war ku siiyo. Gabadha waa arkay, waa gabar fiican oo bashaash ah, ma fahantay?
Sax.
Oo aqoon leh.
Sax.
Ma fahantay adi? Marka aniga hadda ku dhihi maayo gabadha wiilkeena ma rabno, kuma dhihi maayo, laakiin waxaa fiican gabadha iyo wiilka, ma aragtay, inay labadooda ay heshiiyaan, siday wax u wadaan aan aragno. So haddii ayaga isdooqdaan kadib anaga ka warrami karnaa, hadda warnoo ma yaalo, ma fahantay? Horta waa gabadha iyo wiilka inay soo wada dhamaystaan. Ma fahantay?
Waa saxanta.
Iqra gabar xun maahan, waa arkay, waa gabar fiican oo aqoon leh, gabar oo macnihii oo wax walba lagu qaadan kara leh waaye. Wiilkeenana waa ogtahay, waa wiil fiican oo dadaal badan oo maaragtay maanta aanan ficiisa maaragtay inuu ugu sareeyo maan ugu hooseyn. Marka insha Allah horta labadooda aan ka war sugno wixii go'aan cad aan maaragtay kadib aan qaadano.
Okay, marka xaajiyo, laakiin waxaa is dhahaa maadaama wiilkiina uu shaqada ku maqan yahay oo inaan anagii aan awoobay ayay noqono, waa inaan ka talinaayo. Wiilkii anaga aan wax u doonaayo, wax u raadinaa, gabadhaana walaashay macaanaba ii dhashayo, hadal aan igu soo celinaynin. Marka waxaan is dhahaa marka arrinta adigii aabbaha dhameeyo oo arrinta inaa ila horgeshidoo arrinta ila ogaatidoo wiilkii igala hadashidoo adigii barnaamijkan hore u galnaa rabnaa.
Adiga hadda maxaad ka ogtahay wiilka inay wax u diyaarsan yihiin iyo in kale?
Maya, see wax ugu diyaarsanaana, anagaa garanaya wiilkayga, anaa dhalay de.
Waad garanaysaa, laakiin wiilkaaga.
Wiilkayga waxaan aniga siiyo leh waa gabadhan walaashay dhashay oo wax soo baratay oo naag mutacalimad ah oo dad anaga camal azaageena kasoo jeeda waay.
Si fiican, laakiin wiilkaaga waa nin rago, dooq waa yeelan karaa, ma fahamtay?
Maya, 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 dooq waa yeelan karaa dhan ha dhihin.
Maya, haddii wiilka ma ahan wiil yaro maanta oo macnihii aan waxba kala aqoon maaha, waa nin maanta businesska kala wado oo maaragtay aan isleeyahay maanta ninkan waa nin heer sare gaaray. Marka kolley un wax la-aan ma ahan.
Maya.
Waa inaan iska ogaanaa.
Maya.
Inaad deg dega waa laga fiican yahay.
Maya.
Hadda haddaan wiilka aan la boodno oo aan dhahno gabadhaanaan kula rabnaa, haddii wiilka waxaa laga yaabaa inuu wax kale meel kala soo baxo, hadhowdii waxay noqonaysaa istaagtaag.
Maya, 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 wax kasta ee noqotoba waa inaa gabadhii walaashay aan ku dara aniga.
Maya, maya, taas suurtagal ma aha.
Maadaama wiilkii hantidii aan u dhaafnay oo shaqadii adiga aa culeyskii wada saartay.
Sax.
Marka waxaa iska jiro dumar xunxun oo wiilkii inay hantidii iyo asigii iyo isla waynaan ka baqay. Marka aniga waxaan isleeyahay qofaa ka saysid u dhiiba hantidaada.
Maya, horta waa
Gabadhay walaashayaan isleeyahay, marka waad garanaysaayo isku azaagaa tihiin.
Waa ra'yi fiican. Aniga hadda kuma dhihin horta gabadha walaashaada ah lagu macnihii waa u diidaynaa kumaan dhihin, balse wiilku waa wiil maanta dhalinyaro hadda soo baxay oo dooqna leh oo maaragtay maanta haddee waa nin caqli badan. Muu malaynayay macnihii inuu hadda wax keensado, xitaa waxa asaga u qalmin inuu keensanayo ilama ahan, ma fahantay? Insha Allah wayna kasii fiican tahay sidaa hadda sheegtay gabadha walaashaada dhashay haddii uu ogolaado Waa micnihi waan ku daraynaa, laakiin hadduusan ogolayn wiilka, taasaa dhibaato ah. Marka waa inaad micnihii aan sugnaa in wiilkii iyo gabadhii horta israboodaan, kadibna waa isku guri karnaa, wax weyn maahan.
Asiga ma diidaysaan anigu arkaaye maanta taa markaa wada qadaynayna aan wada joogno, waan arkaa wiilkay. Gabadhii wiilkiina waan isla fiiriyey, gabadhana waan fiiriyey. Arrintan waxay ila tahay arrin anaga aan ka dhimanahna inay tahay, arrin anaga aan ka dhimanahna inay tahay.
Okay, hadday sidaas kula tahay, bal aniga wiilka aan is aragno. Kolley un waxaa waaye anaa weydiinayo, haddii gabadhaas dooqiisa ay tahay oo yidhaahdo aniga waa rabaa, haddee waa sidaa rabnay. Aniga hadalkaaga macnihii kama soo horjeedo oo wiilkan waxaan isleeyahay bal niyadda ha ka dilina, ma fahantay? Hadduu asaga macnihii rabo gabadha, adna aad la rabtid, waa sidii la rabay. Markaas aniga waxaa noqonaya hal qof, labadiina ayaa iga amar weynaanaya, ma fahantay? Marka anigana gabar fiican waa la rabaa. Maanta gabadha walaashaa dhashay gabar ka fiican inuu helaynin waa ogahay, balse hadda wiilka aan ka hor sugaynaa, asagii aniga is aragno, insha Allah sidaasa ku dhammaynaynaa.